وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaaya dadka mu'miniinta ah oo Rabbi u dhawaaqaya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey iyo aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa rumaysan, Ilaahay u hoggaansamay, isagoo Rabbi u dhawaaqaya oo ugu yeedhaya tilmaantooda iimaanka ah, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiraba rumeeyee mu'miniinta oo cuna waxa wanaagsan ee aan igu arsaaqnay, cuna buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahayna u mahadnaqa haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala keliya caabudaysaan oo dad mu'miniina oo Ilaahay rumeeye aad tihiin. Waxa xalaasha ah, risqiga xalaasha ah cuna buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Nicmada aan i siiyeyna iigu mahadnaqa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa layna amray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina amrayaa inaan wixii xalaala aan cunno, xalaasha inaan cunno, xaaraantana laga fogaado. Inuu qofku wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey ee wanaagsanaa inuu qofku raadiyo, hadduu xoogsanayo inuu risqi xalaala ka xoogsado o ka xamaasho, waxa uu guriga marinayo inuu qofku u fiirsado. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayh wasalam inooga warramay oo Rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa wanaagsan yahay, waa tayib, wax wanaagsan unbuuna Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalaa. Wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu faray waxa uu rususha faray ayuu mu'miniintana amray. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu amray mu'miniinta, muxuuse faray rususha Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo diray? Wuxuu Rasuulku sala Allahu calay wasalam akhriyey labadan aayadood. Wuxuu Rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam, isagoo bayaaminaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray mu'miniinta, wuxuu amray mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilahay mu'miniinta wuxuu amray inay risqi xalaala cunaan, rusushana Ilaahay subxaana wa tacaala taa lafteedu amray. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, rusulay, rusushu waa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada iyo rususha oo soo diray oo Ilaahay dhammaallada u soo dhiibay, kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey si ay ummadaha u gaarsiiyaan manhajkii iyo distoorkii ummaduhu ay ku dhaqmi lahaayeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala rususha u soo dhiibay. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calay wasalam marka xadiidka sii raaciyey nin Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya oo gacmaha kor u taagaya oo la yaa Rabbi, yaa Rabbi leh, oo haddana safara oo dhibaato safar ay ka muuqato oo basaasan oo daal iyo tacab oo ka muuqdo, haddana Ilaahay baryaya, magacii Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryaya oo gacmaha kor u taagaya oo le Ilaahay yaa Rabbi, yaa Rabbi leh. Wuxuu Rasuulku yihi sala Allahu calay wasalam, ninkaas gacmaha taagaya ee safarka ah ee daalay ee tacabku ka muuqdo ee safarka dheer inuu soo galay ay ka muuqato, waxa uu cunay waa xaaraan, waxa uu huwan yahayna waa xaaraan, waxa uu ku nool yahay oo ku nool yahay oo ku cayilayna waa xaaraan wey, waa qof wada xaaraana. Sidee baa looga aqbalay buu Nabigu yiri sala Allahu calay wasalam ducada iyo baryadaasee looga aqbalaya mar haddii dhar guga uu xidhan yahayna xaaraan yahay, waxa caloosha ugu jiraana xaaraan yahay, wuxuu ku qoreecday iyo wuxuu ku qadeeyay xaaraan ay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala siduu uga aqbalaya qofka noocaas oo kale? Walaalayaal, waxaa baryada lagu aqbalaa qofku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, calooshiisana wax xalaala uu geliyo. Waxaa aad iyo aad, walaalayaal, u badan iminka waqtiyadan dambe aad iyo aad u soo badanaya dadku inayna u aaba yeelin waxa ay ka shaqaysanayaan ama ay ka xoogsanayaan ay ka xamaalanayaan, inayna u aaba yeelin. Wax allaaliya waxay arkaanba inay dadku ay iska galaan oo ay muxuu ahay ka shaqaystaan. Mararka qaarkood inay aqoon darro ay dadka ku.
Iyagoonan weydiinaynin dadka waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan. Waxaana dareemaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii oo rasuulku yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u bima akhada min almaal, am min xalaal am min alxaraam. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, dadka waxa soo mari doona waqti ayna dadku u aaba yeelin waxa ay cunayaan iyo xoolaha ay qaadanayaan, ayna u aaba yeelin. Wax allaaliya waxay arkaanba ay qaataan oo ay cunaan oo ay xoola ka dhigtaan. Xalaal iyo xaaraan waqti ayna u aaba yeelin ayaa soo mari doonta buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam dadka. Waa taa iminkaan arkayna weeye. Qofka waxa uun muhim u ah inuu xoolo helo, inuu lacag helo, laakiin halkeed ka shaqaynaysaa, halkeed ka helaysaa xoolahan iyo waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan, qofkii isma weydiinayo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu reebay waxa la yidhaahdo shayga la iibinayo ama la kala iibsanayo in la qariyo. Ceeb hadduu leeyahay, ceebtiisa in la qariyo, ama haddii uu shaygan tayo xun yahay, tayo xumadiisa inaad qariso waxay noqonaysaa qish bay noqonaysaa. Oo rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxu uhi: man ghashana falaysa mina. Qofka naqisha, qish nagu sameeya ama ummadda qisha, ka mid maaha buu nabigu yuri sala Allahu calay wasalam manhajkayagii iyo diintayadii toosnayd iyo dariiqii saxda ahaa qofkaasi kuma taagno. Qishku markaa nuucyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a markaa qishka la qishaya, muxuu ahaa, waxa la iibinayo dadka lagu qishaya ayaa ka mid a. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxu uhi: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa. Labada qof ee wax kala iibsanayay khiyaar bay leeyihiin intaayna kala tegin. Fain sadaqa wabayana burika lahumaa fii baycihima. Hadday labada qof ee wax kala iibsanayay ay run sheegaan oo iibkooda ay ka run sheegaan, kan alaabta iibinayna alaabta uu ka run sheego waxa ay tahay, tayadeeda, nuuceeda au sheego, qiimaheeda au sheego, qofkan wax iibsanayana lacagta auna qofka ku khiyaamaynin oo lacag forgery auna wax ku iibsan. Mid kastiba haddii uu caddeeyo oo uu bayaamiyo waxa wax ku iibsanayo, ka wax iibsanaya iyo wax ka iibinayba, wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam, waa loo barakayn iibkooda, waa loo barakaynaya. Haddii ay been sheegaan, fain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima. Haddii ay qariyaan oo ceebta ay qariyaan alaab, qofkan wax iibinayay alaabtana uu iibinayay ceebteedii hadduu qariyo, kan wax iibsanayayna lacagtu ceebtay lahayd haddii uu qariyo, oo ay been sheegaan, oo midna wixii uu iibinaya been ka sheego, midna wixii wax ku iibsanaya been ka sheego, muxiqat barakatu baycihima, iibkooda barakada ayaa laga qaadaya. Walaalayaal, barakada waxay ku jirtaa qofku inuu run sheego, wax xalaala inuu qofku ka shaqaysto. Adduunyadan qofku waxa weeyaan intii Ilaahay u qaybiyey iyo qusumkii Rabbi u qaybiyey wax ka badan qaadi maayo. Intii markaad dhammaysatana adduunka waad ka tegaysaa, cid kale oo wax kaa qaadaysaaba yaraatee ma jirto. Waxa aad iyo aad u badan baryahan oo aad u soo baxaya oo ka duwanba waxyaabihii annaku aan naqaanay, waxyaaba iminka soo kordhay oo la yidhaahdo ataswiiq ashabaki ama ay yidhaahdaan marketing network ay yidhaahdaan. Waa waxa weeye waa wax ku shaqaynaya internetka ama electronic ku shaqaynaya. Marka waa shirkado kala duwan oo nuucyo badan leh. Asal ahaan in lagu shaqeeyo maalan internetka ama lagu shaqeeyo electronic ama mobile ama wax noocaas oo kale ah, wax asal ahaan dhibaho ay leedahay ma jirto. Waxay ka mid tahay iibabka caadiga. Waad ogtihiinoo zaadka ayaan ku shaqaysanaa, zaadka ayaan ku shaqaysanaa. Lacagtaadii halkan kugu jirtay ayaad sarifanaysaa oo qof baad lambarkiisii garaacay ayaad kaga sarifanaysaa. Lacagtaadu hadday $100 ahayd oo 10 sarifato, 90 baa halkii kugu hadhay. 10kii aad sarifatayna halkii wax shilinka ayay kuu gashay. Waa sarif, waa dariiqo saxa oo wanaagsan weeye in lagu shaqaysto. Wax maanic ahoo ay leedahay ma jirto. Waxyaabaha electroniga in lagu shaqaysto ama internetka in lagu shaqaysto ama shirkada lagu sameeyo ama wax lagu kala iibsado ama wax lagu dilaali karo, alaaba lagu xayeysiin karo, wax dhibaho ay leedahay ma jiro. Laakiin waxa soo baxay shirkado dadka hantidoodii si xaqdarra ah ku qaadanaya oo dadkiina aqoon darradooda runtii waxa weeyaan ku harawsanaya oo hanti badan urursanaya. Matalan shirkadaha waxaa ka mid ah shirkadahan haramiga la yidhaahdo ee dushana ka yar, hal qofba xagga dusha kaga fadhiya, inta kalena saas bay u daadsan tahay oo saas bay u daadsan yihiin. Xagga dusha ka joogaana waa ka lacagta helaya iyo ka ku xigaya, saas oo kale. Marka waxaa ka mid ah shirkadahaas shirkadda magacan leh ee Tiens la yidhaahdo. Tiens waa nuuc ka mid a noocyada ee shirkadaha waxaa ku shaqeeya mid ka mida wey. Maaha ta keliya maaha, waa noocyo badan.
Laakiin in badan baa sidan u shaqaysa. Suuradeeda aan niin sheego, sidaa u shaqeeyaan aan tilmaamo. Waxay iibinayaan alaab bay iibinayaan. Waxay leeyahay alaab baan suuqa gelinaynaa. Alaabtan aan suuqa aan ku iibinayno waxay noqonaysaa maalan daway noqon kartaa, dhar bay noqon kartaa, alaab kalay noqon kartaa, waxbaa la iibinaya. Laakiin waxaa la iibinaya waxbaa ka dambeeya aan sheegi doono oon tilmaami doono, waana waxa ay dadku ku dagan yihiin weeye ee runtii xaaraannimadana keenaysa. Waxaa la leeyahay marka koowaad qofkan waa inuu shirkaddan xubin ka noqdo. Sidaad xubin uga noqonaysaa? Waxaad xubin kaga noqonaysaa inaad alaabtan aad iibsato, yani un wax ka mida waa inaad iibsato, waa inaad iibsato inta ugu yar oo kale waa inaad iibsato maalan $30, $20, 25, 50, kolba sida ay shirkaddu dee ay siyaasadeedu ay tahay. Maalan $30 baad iibsanaysaa. 30kan dollar aad iibsanaysa, dawadan aad iibsanaysa, waxaad ku noqonaysaa xubin baad ku noqonaysaa shirkaddaad xubin kaga noqonaysaa, cudwi ka mida shirkadda ayaad noqonaysaa. Laakiin ma soddonkanaa kugu filan? Maya, waa albaabkaad ka soo gelaysan, weli kuma filo. Waa inaad laba qof oo kale keento. Labada qofna maxay samaynayaan? 60 kale ha iibsadaan maalan, 60 kale oo dawadii ama alaabtii ama dharkii ah, mid kasti 30 haddana ha iibsado. Soo 60 maaha? Waxa wey weli kuguma filo, xubinnimadaadii weli ma gaadhin, weli dilaal laguma siinayo, waxba weli laguma siinayo. Maxaa hadhan? Haddana waa inaad keento laba qof oo kale oo labadaa qof ay mid kasti u iibsado, ama labadii qof laftoodii mid kasti $110 oo alaab haddana siisto. $220 oo kale waa inaad keento, ama adiguba iibso ama lacag ahaan ku bixi ama laba qof oo iibsada keen. Waa inaad 220 kale waa inaad haddana shirkaddii soo geliso. Waa imisa? Waa 30 hore iyo 60 iyo 220, waa $310. Marka $310 shirkaddu ay kaa hayso, markaas baa in yaroo dilaala ayaa lagu soo tuuraya, oo ama $30 ama 40 ama wax yar baa lagu soo tuuraya. Waxaa la leeyahay iminkaa diiwaangelintaadii, mar haddii intaa lagaa hayo, iminka ayaad shirkaddii cudwi ama xubin rasmiya ayaad noqonaysaa. Haddaba shirkadda noocaa u shaqaynaysa muxuu noqonayaa xukunkeedu? Muxuu noqonayaa sharci ahaan? Horta waxa weeye arrinta koowaad ee bayaaminta u baahani waxa weeyaan ee aan bayaaminaynaa waxa weeye qofkani marka uu shirkadda galayo wax iibsanayo, markana wax iibsanayo ma aha alaab inuu iibsanayo, horta wuxuu rabaa lacagtii uu ku geli lahaa shirkadda. Marka waxa la iibsanayey ma aha alaab, asal ahaan ma aha alaab ma aha, ee waa maxay? Lacag buu meesha ku darsanayaa, lacag buu ku iibsanayaa, sahmi buu ku galayaa. Sahmi sidii shirkadihii markaa sahmiga la furo ama la furo maalan lacagaha shirkadaha lagu darsanayo, marka la furo waxaa lacagaha lagu darsadaa soo maaha? Waa lacagtii uu ku darsanaya xaqiiq ahaan. Alaabtuna waa weji lagu qarinayo lacagta. Marka xaqiiqadu waxa ay tahay waa lacag lacag lagu iibsanayo wey. Lacag baad lacag ku iibsanaysaa. Lacagtan aad bixisay ee 30-ka dollara ee aad ku soo gashay ee weliba shuruudaha kale badan ee ay ku xidhnaayeen, waxaad ku helaysaa hadhow dilaal baad ku helaysaa baa lagu leeyahay. Marka lacagta wuxuu qofku u bixinayaa inuu hadhow dilaal helo. Qasadku waa taas weeye. Markuu qasadku nuucaa yahayna lacagtaad bixisay maxay noqonaysaa? Lacag baad lacag ku iibsatay fil xaqiiqa. Waana siday culimmadu ay u tilmaameen weeye. Lacag baad lacag ku iibsatay. Haddaad lacag lacag ku iibsatana sarif bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa lacag lacag lagu iibsadaa, dee waxay noqonaysaa sarif. Hadday labada lacagood ay isku mid yihiinna, laba shardi baa la shardiyaa. Waa in labada lacagood isleeg yihiin, waa inay noqdaan maalan $100 iyo $100, waxa weeyaan 1000 shilin iyo 1000 shilin waa inay noqdaan, waa in la isleekaysiiyo, isla markaana waa in la kala qaato. Hadday labada lacagood kala duwan yihiin oo ay dollar iyo shilin oo kale ay yihiinna, waa la kala badin karaa, laakiin waa in isla markaa la kala qaato. Marka xaqiiqa ahaan waxaan la isku iibsaday waa lacag baa la isku iibsaday. Marka waxa weeyaan suuradeeda saxda ee xaqiiqadihi waa taas weeye. Marka sharci ahaan maxay noqonaysaa ama makhaatirta ku jirtaa maxay noqonaysaa markaan sharci ahaan usoo daadegno? Waa marka koowaade, culimada muslimiinta badankoodu shirkadaha noocan oo kale ah waxay yidhahdeen waa shirkad xaaraana, in laga shaqaystaana waa xaaraan, in lagu biro cudu iyo xubin laga noqdaana ma bannaana sharcan. Waxaa arrintaas soo saaray culimo badan, ma aha afraad ee waxaa soo saaray majaamic. Haddii hal sheekha uu fatwo soo saaro dee waa sheekh, laakiin tobannaan ee waxa weeyaan majmac ama kulan oo culimo ah oo tiro ah Ayaa si wada jira fatwo uga soo saaray. Fatwo waxa weeyaan jamaaciya oo wadar ah oo aan 10 ka yarayn baa laga soo saaray inayna shirkadahaasi ayna bannaanayn nuuca oo shaqaynayaan tilmaamay. Inta culimada fatwo ka soo saartayna lama tirin karo. Marka arrinta koowaad waxaa riba ku jirta. Arrinta koowaad riba ku jirta. Ribana waad garanaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin. Riba waad garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa u gaarsiiyey. Ilahay wuxuu uhi: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad kaari weydaan, ogaada waa nila dagaalamaya. Marka ribada labadeeda noocba way ku jiraan, riba alfadli iyo riba nasii'a, labadaba way ku jiraan. Riba alfadli, ribada la yidhaahdo, waxa weeyaan labada shay ee isku midka ah haddii la kala badiyo, dee waxay noqonaysaa riba alfadli bay noqonaysaa. Hadday $100 $100 aan ku sarifanayo oo 110, boqolkaygani waa 100, waa 10 10 iyo 20 20e, ee mar haddaan 100 isku yaalla ku siinayo, 110 keen haddaada tidhaahdo, waxay noqonaysaa riba alfadli bay noqonaysaa. 100 100 un baan ku bedelan karaa. Waa in la isleekaysiiyo, isla markaana waa in la kala qaato. Marka riba alfadli baa ku jirto, lacagtan yaraad bixisee 30-ka ah ama waxa weeyaan intaan tilmaannay ah, waxa uu qofkani ku filayaa oo ku iibsanayaa dilaal ka badan oo ka dambeeya oo aan xaqiiqadiisa la ogeyn ayuu ku iibsanaya. Way kala badan yihiin marka, inkastowna helaynba, laakiin way kala badan yihiin. Waxaa kaloo ku jirta riba nasii'a oo isla markaa laba kala qaadanayo. Waxaanaad bixisay dilaalkii aad ku doonaysay, aad ku helaysay ee aad ku iibsanaysay, iminkama qaadanaysid, inaad heli doontana wax la garanayo maaha. Marka ribadii baa ku jirta, labadeedii noocba way ku jiraan. Waxa weeye shirkadaha noocaas oo kale ah. Arrinta labaad waxa weeyaan waxaa ku jira qarar, waxa la yidhaahdo khiyaamaa ku jirta, khiyaama ku jirta. Rasuulkuna sala Allahu calay wasalam wuxuu nahiyey in wax la isku kediyo oo qofku wixii aanan u caddayn, waxa hadday mugdi ku jiro in la iibiyo maaha, in la kala iibsadana maaha. Waxa majhuulka ee aan la garanayn, ilaan qofkani lacagtana uu bixinayo muxuu ku bixiyey? Dilaal au heli doono, oo dilaalka muxuu ka helayaa? Dad au keeni doono. Markaa inuu dadka keeni doonana war ma hayo, oo dadka inuu helayaa in kale war looma hayo, waa wax maqan. Marka waxa weeyaan waxaa ku jirta jahaala ku jirta, oo qofkani waxaana uu iibsanayaaba wax cad maaha. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa hantidii dadka oo si fudud loo qaadanayo. Marka qof kasta, kumanaan qof marka laga ururiyo dhowr boqol ama laba 440 ama 310 marka laga wada qaado, maxaad u malaynaysaan? Marka dambena waxay ku dambaynaysaa inta hoose masaakiinta ee xagga hoose ku jirtaa inayna waxba helinba, inta hore, inta saraa wax hesha, ilaa waa hanam. Marka waxa weeye saas bay u taallaa. Ka halkaa kaga soo biiray, halkaa kaga biiray, muxuu heli doonaa? Ka kubta joogunbaa u helaya, halkaa u sarraysa ka ku fadhiya kaabaa markaa jiifoo jaqa jiifoo juqu waa ka u sarreeya weeye. Kana hantida ummadda guranaya, laakiin masaakiinta halkan joogtaa ma garanaya xataa. Ma aday kugu xidhmaysaa? Ilaa shirkad kastoo lagu biiraa waxay leedahay xad go'an oo u xadidan bay leedahay. Aduma qofkii u dambeeyaa tahay horta? Imisaa kaa dambaysa? Ma dhexdaa tahay? Halkeed maraysa? Xataa ma garanay. Biloo shirkadda waa ku xidhan tahay hantidiisa la qaaday. In badanna taasi waa dhacday, oo sida qaalibka ah waxa macaasho oo lacagta helo un inta sare unbaa hesha, laakiin inta hoose waxba ma helaan. Waxaa ku jira qish baa ku jira. Qish, qishku waxa weeyaan inaad qofka shaygu siduu ahaa ma inaad si kale ugu dhigto, waxaan xaqiiqe ahayn. Siduu rasuulku yihi: "Man qashana falaysa mina." Wuxuu rasuulku soo maray, xadiidku wuxuu ku yimiday nin suuqa raashin ku shubay. Markaas baa waxa weeyaan meel buu ku shubay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam gacantuu sidaa u dhex geliyey. Markaas baa uu soo saaray intii dhexda intuu soo qaado dusha soo dhigay oo qoyan. Markaas buu yihi: "Waar waa maxay? Maa haada yaa saaxib aطacaam? Waar waa maxay waxani?" Markaas buu yihi: "Asaabathu samaa, rasuul Allah, roob baa ku da'ay." Markaas buu yihi: "Alaa jacaltahu fawqa aطacaam xataa yaraahu nnaas? War miyaad qoyaankan hoosta aad gelisay, miyaad dusha soo dhigtid?" buu yihi, dadku arkaane maxaad ugu qarinaysaa? Man qashanaa falaysa mina. Markaas buu rasuulku yihi: qofkana khiyaameeya, ummaddan khiyaameeya, diintiisa khiyaameeya, ummadda mucaamala khiyaamaha kula dhaqma, falaysa mina, dariiqadayadii qofkaasi kuma taagno oo kuma toosno. Marka qish baa ku jira, qish baa ku jira, waayo waxa la qarinayaa ku jira, waxa la qarinaya ayaa ku jira. Ugu dambayn waxaa ku jira arrintan khamaar wey, waa khamaar. Khamaarkuna waxaad ogtihiin wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Khamaarku waxa weeyaan waa mucaamalo xaaraana, khamradaa la raaciyey, waana had iyo jeerna lama kala waayo khamrada iyo khamaarka. Waxa weeyaan waa isku lamaayin had iyo jeer, oo dadka khamrada iyo waxaa ka shaqaysta khamaarna lagama waayo. Dadka hantidooda inay xaqdarro ku qaataan, marka khamaar baa ku jira. Qofkani lacagtana uu bixinayo waxa uu ku helaya ma garanayo, uu ku khamaaraya marka, ama wax ku hel ama wax ku waaweyn, ama wax ku hel ama wax ku waaweyn. Waxaan leeyahay marka oo aan dhallinyarta gaar ahaan, inama iyo hablaba, annagoo u ducaynayna dhallinyartaan leeyahay, waxa weeyaan wax laga shaqaystaa uu badan yahay, wax laga shaqaystaa uu badan yahay, wax xalaala ka shaqaysta oo ka xoogsada oo ka xamaasha. Waxa weeye arrintaasi dilaal ma aha. Qaarkood baa waxay ku soo celiyeen mar horaan mawduuca ka hadlay, dhalinyar baa ii timiday arrintan ka hadlaysa, igu soo nagu soo noqnoqdeen, waan u bayaaminay, qaarkood xataa ku qanci waayeen, in badanna way ku qanceen, Ilaahay khayra siiye. Marka waxa weeye wixii baa oodaha jabsaday oo dhalinyartii waxaan yaraa sidan u laleeyahay baa loo qurxiyaadoo iska fadhiyaad xooleheli baa layidhi. Shaqadii iyo xoogsigii iyo xamaalashadii iyo dhididkii ayaa waxaad moodaa markaa in halkan looga leexday. Waxaan leeyahay marka xoogsada oo xamaasha oo muruqiina maala oo dhidida oo dariiq xalaala wax ku raadiyey, nuucuu doonabaa noqdee, shirkado xalaala waxa weeyaan aasaasa oo sameeya oo waxa weeye halabuur sameeya, laakiin waxyaabaha xaaraanta iska ilaaliya. Dilaal maaha, waxayna dilaal u ahayn. Dilaalka laguma qasbay. Markaad adu qof dilaala diranayso, ma waxaad tidhahdaa horta wax iga iibso? Ma intaasoo qofoo horta wax iga iibsaday keen markaabaa dilaal noqonay mase baa la idhahdaa? Maya, qofka suuqaada waxaad leedahay alaabta ii soo dilaal, kadibna kuu soo iibinaya, waxbaad ka siinaysaa markaaba, isla markaaba uu la hoyanaya, reerkiisii uu la tegaya. Kolba intaa uu iibiyo dilaal ku leeyahay, kolba sida loo heshiiyo. Laakiin dilaal lagu qasbo la yidhahdo horta markaad iibsato wax, markaad horta wax iibsato iyo dilaal ii noqoni ma jiro. Shirkadahan waxa qasaba qofku inuu wax iibsado, waana shardi baadila weeye. Qaarkood waxay yidhahdeen waa wakiil, qofkan shaqaynaya wakiilun weeye. Waaye ma wakiil lagu qasbaad horta mar wakiiladii noqotide horta wax iga iibso, miyay jirtaa? Ma jirto. Qofka waxaad ku dooranaysaa dadnimadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo sidaa uu shaqada u yaqaano, kadibna waxaad leedahay alaabtaa ii iibi, waad wakiilanaysaa, wixii aad ku heshiiseen baad siinaysaa, laakiin horta wax iga iibsa marka aad wakiilay noqotide ma jirto. Tan waxaa ku jira shardiga qofka wakiilka noqonaya iyo ka dilaalka noqonaya horta waa inay wax iibsadaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka cabsano, Ilaaha laga baqo, risqi xalaala ha la raadiyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha fattaquu llaha waajmiluu fi talab. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, malaku Jibriil calayhi salaam baa wuxuu ii waxyooday oo uu ii sheegay buu yidhi, oo qalbiga iigu riday, anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, nafna inayna dhimanaynin ilaa ay risqigeedii ay dhammaysato. Luqmada ugu dambaysa ee adduunka kuu taalla ilaa aad liqdo ma dhimanaysid. Abshir, ku bishaarayso, ma dhimanaysid ilaa inta ugu dambaysa aad qaadood liqdo. Cid kaa qaadaysi ma jirto, cid alla cid kaa boobi karti ma jirto, cid xoog kaaga qaadan karti ma jirto. Intii lagugu talagalay unbaad adduunkan ka qaadaysaa. Mar hadday sidaa tahay buu rasuulku yidhi, fattaquu llaha waajmiluu fi talab. Ilaahay ka yaabo oo war dalabka aad risqiga raadinta aad risqiga raadinaysaan wanaajiya, dariiq xalaala ka raadiya, duruqda xaaraanta ha ka raadinina risqiga buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay markaa un dhalinyarta gaar ahaan aan ugu dardaarmaya arrimaha ka shaqaysata, Ilaahay ka cabsada, waxaad haysaanna lacageeya, iibiya. Hadduu itemkaad haysataani wax dee wanaagsan yahay oo xalaala oo ama dawo ama dhara ama wax kala, iibiya oo lacageeya, kadibna markaa meherado xalaala ku furta, shaqooyin xalaala ku abuurta. Laakiin shaqada nuucan u shaqaynaysa culimmadu way ka digeen, way ka digeen culimada mucdamkooda way ka digeen. Way jiraan culimada qaar ka mid a oo u nurureeyey way jiraan oo aan isleehay qaabka ay u shaqaynaysa inay si fiican ayayna si fiican u fahmin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano, Ilahay khayrka ina waafajiya adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wa sala allahu